Waata xabadda dhacaysan waa Laascaanood, daaqada gurigiisaan ku jirna, dhinaca dhinacan waa kan Cabdimadoobe wey ninkaas lugtay kaga dhacday. Waa ka waanu haynaa Cabdimadoobe, gacantaan ku haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martana deeta, waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalkan aad like garayso, YouTube-kana subscribe inaad saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusub soo follow garayso, barteena TikTok dad naga daawanaysa qudheedan follow inaad soo siiso. Aad baad mahadsan saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado saaxiibayaal, mawduuca ama mashruuca maanta idin wada waxa weeye muuqaal dad badan oo magaranaysaa ka mid ah magaranaysaa reer Baryo Wiish aan idhaahdee ama aan idhaahdee reer Kablalax ama aan idhaahdee dadka kusoo duulay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland magaranaysaayey magaranaysaa ka nixin doona ayaan saaxiibayaal doonaya inaan idinla wadaago oo aan idin soo bandhigo. Ugu horreyntii saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, YouTube-kana subscribe saarto. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda laga baray soo dhawaada. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo geerida ku timi Cabdimadoobe oo ka mid ah ururka argagixisada Al-Shabaab, sidaan wada ogsoonahay ama horeba loo xaqiijiyey. Sidoo kale kooxaha kusoo duulay qarannimadii jiritaanka Somaliland geeridiisa maxaa ka jira ayaan saaxiibayaal doonaya inaan dul istaago, iyo askari ka mid ah ciidamada halgamaaga Somaliland oo gacanta ku dhigay markii uu xabad kaga dhuftay meel ka mid ah meelaha ugu halista badan ee qofka bini'aadamka jirkiisa ku yaala ayaan saaxiibayaal doonayaa inaan idinla wadaago. Kadibna dhaawaciisa loola cararay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Saaxiibayaal, muuqaalkaas magaranaysa iyo codkaasoo rasmi ah mid ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo duubay uu ila wadaagay markii xabadda ku dhacday inuu isaga ahaa si dhaban uu arkayay ciidamada halgamayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan saaxiibayaal doonaya idila wadaago. Mawduuca kale saaxiibayaal doonaya aan idila wadaago wax weeyaan xaaladda gobolka Sool ee maalmihii ugu dambeeyey iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadyaabaha duulaanka kusoo qaaday iyo aragti ahaan bulshada caalamka u muuqato ayaan saaxiibayaal iyadan doonaya in dul istaago. Mawduuca kale saddexaad saaxiibayaal doonaya in dul istaago waxa weeyaan isaguna gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugnaa bilihii ugu dambeeyey gobolka Sool, horena oo sheegay mowqifkiisa caddeeyey inuu taageersan yahay bulshadiisa, taasuna aanay ceeb ahayn oo qofku taageeri karo ummadda kasoo jeedo, masiirkeedana uu qaadan karo maadaama uu magaranaysaa laga soo doortay iyagoo wax ku yahay. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxweynaha saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobolka Sool aan idhaahnay dhexdhexaadin oo isugu dhexdhexaadinay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale magaranaysaay bulshada gobolka Sool iyo dadka duulimaadka kusoo qaaday ee argagixisada iyo sidoo kale huwanta iyo maamulka goboleedka Puntland. Warantii daawade muuqaalka la gare, share gare, nagu soo biir, naga mid haw. Aad iyo aad baa saaxiib yaal mahadsantii meel kastoo dunida hafada ka joogtaan, dalka dibadiisa iyo gudihiisa haddaad joogtid inta waxaan kule soo dhowow.
Waata xabadda dhacaysan waa Laascaanood, daaqada gurigiisaan ku jirna, dhinaca dhinacan waa kan Cabdimadoobe wey ninkaas lugtay kaga dhacday. Waa ka waanu haynaa Cabdimadoobe, gacantaan ku haynaa. Soo maartaan qabo qabo ninka xeji xeji aa madaxa kaga dhufo waa Cabdimadoobe.
Waayahay, codkan waa mid ka mid ah codadka magaranaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay kula dagaalamayeen gobolka Sool dadka kusoo duulay qarannimadii jiritaanka Somaliland iyo markii dhaawaca loogu geystay aan idhaahdee magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah dadka kusoo duulay qarannimadii jiritaanka Somaliland oo magaranaysaay ka mid ahaa ciidamadii kasoo ruqaansaday aan idhaahdee Buuhoodle ama Soomaaliya qayb ka mid ah ama xuduudda Soomaaliya. Haddaba Cabdimadoobe dhaawaciisa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu dabiibaya magaalada Garowe. Wararka qaar xogagaala ayaaba sheegay geeridiisa in lasoo sheegayo oo uu geeriyooday. Si kastaba ha ahaato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wada ogsoonahay cid kasta oo soo doonata ama cid kasta oo ka hor timaada inaanay liibaanin aynu wada ogsoonahay. Qarannimaduna waxay ka weyn tahay wax kasta. Dadka qaar magaranaysa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed si gaar ah ama si gooniya shantii sane ugu dambeeyey social media ula socday anoo ka hadlay waxyaaba gooniya ama cid gaar ah ma siyaasad hore layguma arag, balse laakiin waxaan wada ogsoonahay dhammaantood inta social media isticmaasha iyo inta meelaha kale magaranaysa sida tooska uga dagaalanta inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar lagu soo qaaday. Marka waxaa la dhalinyarada reer Somaliland social media isticmaasha sabab iyo sifo looga joogi karo qarankeena inay difaacna inaana jirin. Af iyo aadin mid ku difaaci karnaba. Haddii xaaladdu si xumaatana waxaan wada ogsoonahay in jiidda ama Laascaano dhexdeeda warbixinaha aad fadhiga ku daawataan idinka soo tebin doono Ilaahay idinkiisa insha Allah billahi kariim. Ilaahay haddaanu inaga qaboojin, Allah inaga qaboojiyo dhibaatada halkaa ka taagan. Walaalaheena reer Sool ee dadka kusoo duulay qarannimada jiritaanka Somaliland ay tufsanayaan, Allaha garansiiyo wanaagga iyo magaranaysa wax soo anshaha. Waayahay, halkan kaga imaado dhaawaca loo geystay Cabdimadoobe maalmihii ugu dambeysayna wada ogsoonahay saaxiibayaal, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ku sugnaa gobolka Sool ee caasimadiisa Laascaanood. Halkaas wuxuu dhexdhexaadin ama sidaa sawiradan ka aragtaan uu ka waday Magaranaysa siduu isugu soo dhaweyn lahaa bulshada reer Somaliland iyo dadka reer Sool ee dadka kusoo dilay qarannimadii jiritaanka Somaliland ay tufsadeen. Si kastaba ahaato, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, madaxweynaha saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo magaranaysa dadka jiritaanka iyo midnimada Somaliland ka soo horjeeda ay mar walba jecel yihiin in ka gooyaan Somaliland, kuna sheegaan mowqifkiisu inuu ka cad yahay inuu ka goosto Somaliland, ayaa magaranaysa sida uu sheegay in dhibaato loo geystay isaga gurigiisa qudhiisa, guriga uu ka leeyahay guri magaranaysa gurigiisa ee magaalada Laascaanood aan idhahdee, ee warbixin uu siiyey mid ka mid ah qalasyada ama horkacyaasha ama horgallada si iyagu odhan jireen weyaan reeraha xaggaa ka soo jeedayay. Warbixin uu siiyey maalinimadan maanta mid ka mid a dadka walad caasiga lagu tilmaami kara ama qaran caasiga aan idhaahna ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay ama ku abtirsada, kadib markuu shilmansiistay qarankiisa iyo aan idhaahda ee magaranaysa jiritaanka Somaliland. Warbixinu maanta ku bixiyey magaalada Laascaanood ayaa iyaduna jirtay oo ku sheegay in la dhibaateeyey gurigiisa iska qudhisan, dhibaato loo geystay, balse laakiin ay sabab iyo sifa u ahayd magaranaysa dagaalkii u dhexeeyey dadka kusoo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Sool ee dadka kusoo duulay Somaliland ay duubsadeen iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Haddaba si kasta haddaba Cabdirisaaq Khaliif Axmed, sorry, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu isku soo jiidiyey si isugu soo dhaweyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale aan idhaahna ee magaranaysa bulshada reer Sool ee dhibaatada dhex martay bilihii ugu dambeeyey ama labada bilood ee ugu dambeeyey aan idhaahnay. Si kastaba haato, madaxweynaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee dhexdhexaadinta ama waanwaanta uu ka wado bulshada reer Somaliland mar raba kama uu dhex bixin. Intaa markaan kaga nimaadno mawduuceena labaad, saaxiib, mawduuca saddexaad dul istaagay waxa weeye inaan dadka kusoo duulay Somaliland aan ahayn dad magaranaysa reer Sool ay yihiin dad banaanka ka taagan, sidnu wada ogsoonnahay ama xogahaynu helayna ay sheegayaan horeba sanad kula wadaagay in madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu lug ku leeyahay xataa dagaalka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland la doonaya lagu carqaladeeyo 30kii sanadood u dambeeyey markii ay dhidibada ku taagneed. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa qayb ka, sidoo kale madaxweyneyaal badan oo ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahdo, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo qaar kaloo badan oo siyaasiyiin oo Soomaalida ka mid ah ayaa iyaguna qayb ka si dagaalka loogu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee tababarka aan geeska Afrika u malanaya ciidan haysta inay jirin iyo sidoo kale dabaabadaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar walba diyaar u ah in wax kastoo dhibaata ku ah Jamhuuriyadda Somaliland inay ka hortagaan. Si kastaba haata daawadayaal, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidaha hore ayaa ah qaar diyaar ugu jira magaranaysaa aan idhaahna si isaga difaaci lahayn cadowga kusoo duulay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay dib ugu xoreyn lahaayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka argagixisada iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda ay duubsadeen. Si kastaba haato, warbixinteena qodobka ugu muhiimsan saaxiib yaal wuxuu ahaa caawa in magaranaysaay Cabdimadoobe oo kamid ah argagixisada caalamigaas laga wada warhayo in magaranaysaay lagu dhaawacay magaalada Laascaanood, dhaawaciisana lagu dabiibayo magaalada Garowe. Ilaa xogaal oon lagu kalsoona ay sheegayaan in geridiisa lasoo sheegay, balse laakiin ilaa si dhaba u xaqiijinay aanan jirin. Si kastaba haata saaxiibayaal, muuqaalka ma doonaya saaxiib aan idinla wadaago oo idin soo bandhigo. Haddii saaxiib halkan aad soo gaaray waad mahadsan tahay. Ha igu qaadanin inaan diidanahay ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, waa ay wada walaal, reer hebel ama reer gaara oo si gooni u quseeyana ma jiro, balse laakiin waxaan jeclahay qarnimadeydina ka horeyso qabiilnimadeyda. Aad baad umahadsan.